Iyo Daaroodaa la wacday iyo Daarood magaciisaa la soo sheegay iyo inuu dhaho, asagana qolalkooda ou shido, qolalkooda challenge ku qabto, qolalkooda uu saaran yahay, kiisa uu ugu yeerayo 24 saac uu ayaga soo saaro. Marka uu dadka Hawiyaha inay Daarood la macaamilaan u diidayo, asaguna la macaamilayo, dama aabbihiis miya aabbahay ka fiican? Yaa asaguba Daarood wuu ku dhex jiraa, qolalkoodou shidaa, challenge la samaystaa, wuu ku faraxsan yahay, wuu la qoslayaa, kiisay imaadaan, waa la isku faraxsan yahay. Inuu dhaho aniga bas ah Hawiye, yaa aniga bas ah Hawiyaha Daaroodka la challenge garay kara oo dhex geli kara. Qofkii kale Hawiye ahee dad Daarooda dhex gala ee la challenge gareeya, ilaa Daarood dad Soomaaliyeed walaalaheena waaye, qofkii kale Hawiye ahee dhex gala ee la challenge gareeyana waa lagu caynaasaa. Hawiyaha wax magaratada ee cawaanta laleeyahay, hebel Daarooduu aaday, Daarooduu sheegay, Daarooduu u tegey, asagana laguma qabsanaayo. Aabbaha aabbahay ka fiican yahay. Markaad adiguna xor u noqoto inaad Daarood aad la qosasho ood la challenge garayso, anigana aad albaab iiga xirto. 100% wiilasha Daarood adigay kaa fiican yihiin, kaana dhaqan wanaagsan yihiin weliba. Anaa hadda kuugu celinayaa, 100% maxkamadda feegga iyo odaga fashilmay wiilasha Daarooda ka dhaqan fiican kana fiican. Ma fahantay? Laakiin inuu Hawiyihii ka dhaadhiciyo anigana Daarood waa ku dhex jirayaa, qolalkooda waa shidaa, kayga way imaanayaan, challenge aan u samaynaa, waa ku dhex qoslayaa, waa ku dhex farxayaa, adinkuna ma la challenge garay karaan, ma u geli kartaan, ma la macaamili kartaan, laydinkuma sawiri karo, halkaas ka jooga. Hadda ninkuu aabbihiis gumaysa jira unbaa taa ogolaanaya dee, soo maa? Aniga markaa arrinkaasaan kaleeyahay arrimaha Daarood oo asagu ka dhawaajiyey. Daarood asagu ha daayo, qolkiisa ha ka ceshado, qolalkoodana ha daayo. Qolkiisa ha ka ceshado, qolalkoodana ha daayo. Daarood qolkiisa asaga ha ka ceshado, qolalkiisana ha daayo. Cidow ka aabbiyo hooyo fiican yahay oo dhahaya Daaroodaad la u tagtay, Daaroodaad la macaamishay, Daaroodaad la challenge garaysay, aniga waryaha Hawiye Daarood Daarooday sheegta uu yidhi, Daarood asagaa kiciyey, qolalkoodou shidaa, ayagoo challenge-ga u sameeyaa, ayagoo soo saaraa, qolalkoodu u tagaa 24 saac, dhaqaalo ugu dhex sameeyaa, kiisay imaadaan 24 saac, laba god ama saddex god maaha, toddobada godoo kale waxa saaran waa Daarood. Marka maxaa Hawiye soo xorriyad inay kaga qaadi karaa? Hawiye xorriyadda oo ka qaadi karo oo asaga haysto, de ninkii Hawiyaha oo aabihiis uu gumaysan jira dee ha aqbalataa. Daarooda dad Soomaaliyeed, dad Islaama, dalka nala leh, nala xukuma, ma fahanteen? Laakiin inuu yidhaa aniga bas aa Daarood ii furan yahay, qof kaloo Hawiyaha Daaroodka uma furna. Aqligaas Hawiyaha ma aqaana dee dadka halkan jooga siday u fakaraan. Asaga u fiirsada, markuu qof kale Daarood ku caynayo, asaga agtiisa yaa joogo? Ma Abgaalaa joogo? Ma Habargidiraa joogto? Ma Mursadaa joogo? Qolalkou taga daga, dadkou la farxaaya u taga, qolalkou shidaaya taga, ragguu xambaarsan yahay yay yihiin? Anaa inii sheegaya yay yihiin dadkaas. Ma dad Daarood ahaa mase waa dad Hawiyaha dadkuu sidaa? Qofkii Hawiyaahoo kale oo qof Daarooda la challenge garayna ama la jooga ama la ciyaaraya, muxuu uga dhigayaa qof mataqaanaa diintii ka baxay? Muxuu uga dhigayaa? Yaa asaga u baneeyey qofka kaloo Hawiyahaana u diiday inuu Daarood la macaamilo? Taas mayna ka maqan tahay? Qofka asaga u diiday inuu asaga u ogolaaday, yaa asaga u ogolaaday inuu Daarood la macaamilo, la ciyaaro, qolkiisa keensado, qolalkooda shido, la challenge gareeyo, la qoslo, la farxo? Cidow uga farxad badan yahay markuu Daarood la joogo ma jirto walaa. Qolalka Daarood markuu joogo uu shidaayo, cid uu uga farxad badan yahay male. Hawiyaha saas dhexdooda uguma farxo. Marka farxadda asagu ku haystaan anaguna ka raadinaynaa dee. Farxaddu asagu ku haysto, ku dhex qoslaayo dee, anaguna ka raadinayna oo ku dhex qoslaynaa dee guryaha Daarood. Soo maaha? Soo saas maaha dee? Asagu ha soo noqdo dee. Asagu qolkiisana yousa qof Daarooda ka soo qabanin, qolalka Daaroodna you tegin, kontaroolano. Intaana dadka kale ee ka hadlay Daarood ama Daarood soo hadal qaaday ee Hawiyaha kale aanan soo ataagin, asaga bal kontaroola dee. Bahalkii aheeto maxkamadda faqsiga iyo fasahaadka ninka hogaamiya, bal asaga kontaroola, tallaabadiisa la socda.
Ragga uu kiciyo war sidii warshadii u soo saaraa public fikirra Daarood uu soo saaraa. Nin Hawiyaa hadduu qolkiisa shitana wuu ka kor dhacaa, biyuu ku shubaa, waa damihaa noo. Thank you, thank you. Qofkii ii soo diray magaciisa inkastousa ii bixin. Heeto marka odaga dabagala, sheergareeya xalaqada gadaalanka dhigaya, xalaqada afaraad ee maanta maxkamadda been abuurka ee fasahaadka hadeera mataqaanaa waxaan sameeyaya aan heeto aan xalaqada ka celinaa. Marka aniga waxaan rabaa inaad mataqaanaa ogolaataan ood ogaataan sababta asiga ku qasabtay inuu Daaroodku dhex farxo, qolalkooda soo saaro, kiisa uu ka soo buuxiyo, ay gees walba ka fadhiyaan rag Daarooda, adinka qolalkoodana uu tago, challenge ku sameeyo, qolba maalin soo saaro, adinka qolalka Hawiyana uu damiyo. Ninkii Hawiyaha uu is yiraahdo waa nin noolna oo fuusto ku riixo, asagana uu Daaroodku dhex farxo, ka dhex qoslo oo ku dhex challenge kareeyo. Adinkana qofkii qof Daarooda maanta game la ciyaara ama ag fadhiya ou arko Daaroodow aad inta idinkugu shidata, haa waa Daaroodow aad adhahaysiin, indhahaad asaga ku arki weydaan aad aniga igu aragteen, maxay tahay? Midda kale, dadkan wada victimka ee wada ooyaya, anigu goormaan dhibaateeyey? Rag iyo dumarkan wada ooyayee Hawiye, goorma anigu dhib inii geysta? Mabaan ogeyn aniga waxaas inaan geystaba. Haddaan ogaha waaba ii fiicnaa laheyd, laakiin maantaan ogaaday. Aniga mabaan ogeyn goorkaan dhib geystay, anigu mabaan ogeyn. Laakiin bal odagu ha ini wareeriye, Daarood farta ha ini kugu fiiqee, bal horta asaga kontaroola, kontaroola asaga qolalkow taga fiiriya, dadka la jooga fiiriya, qorta qalin iyo buug inta qaadatiin, qolalkow tagaana qora, dadka qolkiisa yimaadana qora. Yay yihiin? Ma Abgaala, ma Habargidira, ma Mursada, ma Xawaadla, ma Gaaljecela, ma Dagoodiya, ma Hawiyaha kalaa? Yay yihiin? Sheega dee. Taasaan idinka rabaa inaad ogaataan. Qolka shaashadda ii gargaraaca, gargaraaca, loofka, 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 loofka. Xalaqada weli ma bilaaban. Marka dadkan la idinka dhaadhicinayo Ubaxaa Daarood sheegta, Daarood waa dad Soomaaliyeed, dalkayna laleeyihiin, waa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka, waa dad dalka nala leh, waa dad mataqaanaa isdhalnay, waa dad mataqaanaa isla noolnahay, waa dad mataqaanaa Soomaaliyeedan dadka ugu jecelna. Maaha dee cadow. Qofkii u yaqaana cadow, hadduusan asagu cadow u arkina, meesha uu ugu farxad badan yahay oo inuu la joogo ugu jecel yahay waa qolalka Daarood. Suu ugu qoslo, jariidkoo ka qoslaa kora, goodska u dambeeyo maqan baa la arkaya markuu qolalka Daarood joogo. Dhaq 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 uu leeyahay, saasuuna libaaxyada inta ugu jirta uu kusii daynaya. Qol Hawiyaa, wiilal Hawiyaha qolal iska shita hadduu arkana, waa uu dabagala, waa ka burburina, wuu kala dira, ayagoo isku dira, miduu kasoo wadaa, miduu wax u sheega, wuu kala kaxaynayaa. Marka adinku marka la ini leeyahay Ubaxa Daarood sheegtay, Ubax Daarood waa sheegay, Daarood Soomaaliyay ku jiraane, waana ay sheegay, Hawiyana waa sheegay, Daaroodna waa sheegay, dadku waa wada Soomaaliye. Bal asaga kontaroola. 100 Daarood oon sheego, ragga Daarood iyo asaga haddii la fiiriyo, ragga Daaroodaa wanaagsantay. Saasaan idin leeyahay anigu hadda. Mar kale haddana ku fasahaada sheekadaas. Midda kale, dadkan wada ooyaya, rag iyo dumar kalehoo wada taahaya, anigu xilliyaan dhibaateeye ma ogi, xilliyaan waxgeysta ma ogi, anigu inima ogi xilliyaan wax inii goora wax inii geysta, anigu ma ogi. Waa inaan saaraa guddi u saaraaha ini soo qora dhibanayaasha qora, aniga ii dhiban guddi qoraan u saarayaa dee. Guddi qora arrimahaas dhibanayaasha dad qoraan u saarayaa. Laakiin hal midaan Hawiyow ini farayaa, halka midoon ini farayaa waxay tahay inaad soo ogaataan sababta asaga Daaroodku inuu soo kiciyo qolalkooda, kiisana oo ku raaxaystaan, koodana oo ku raaxaysto, oo aad u aqbasheen. Qof kaloo Hawiyaahoo Daarood u tagay ama u yeertayna aad uga hor timaadaan. Soo baarade, isaguba waa u yeertay, qolkoodu abniye ka wada saaray, ay saaran yihiin, amniyay ka wada haayaan. Afka haddaad kala qaata, cagaa afka lagaa gelinaya, kaaga awood badan yihiin qolkiisa. Qolalkoodana wuu imaadaa, wuu shidaa, challenge u sameeyaa. Qol Hawiyaahu inta yimaada challenge u sameeya shidaayo, ma aragta? Ma aragteen? No, ma anaan arkin. Aniga difaac heeto ummadda Soomaaliyeed markaan ka wada hadlaya, waan ka wada hadlayaa.
Laakiin halkaan aniga waxaan si gaar uga mahad celinayaa asaga dhan wuxuu ku ooyaa oo ka galgalanaa oo maanta meel kasta u istaaga waa Xasan Jees. Xasan Jeesa asaga afka cag ka geliyey. Xasan Jeesa afka saa uga haraatiyey, saas afkii awal burbursanaa cag ka saaray, ma fahantay? Xasan Jeesaana buudka la dul maray oo ka cabaajiyey. Markaasuu Daarood aa kulaha. Waryaa, Daarood waa dhalna, guryahay dhooban yihiin, habaryara u nahnay, kuwan eedda u nahaya ay dhaleen. Maxaa u malaysa adi? Ayeeyooyinkeena ah ma waxaad mooda dhiiggeenay ka mid yihiin? Ma waxaa mooda inay shisheeye yihiin? Cidda adiga kuu ogolaataa noo ogolaatay Daaroodka dee. Dadka adiga kuu ogolaaday inaad Daarood ku dhex raaxaysato, qolalkooda kaagana ay imaadaan, annagana noo ogolaaday. Yaad gumaysaheeood indhaha ka duubaysaa? Yaa Hawiyahan aad caamada inaad ka dhigta rabto, adigana kuu jeedin, dadka kalena aad tusaysid, yay yihiin? Maalinta adigu qof Daarooda qolkaaga laga waayo, qol Daaroodna lagaa waayaa, dadka kalena la dhihi kara Daaroodka u teginina. Sabab loo dhaha Daarood yaan loo tegin iyo inii imaan, anugu maba garanayaba dee. Dad Soomaaliyeed oo dalka nala leh, madaxweyne annahane ra'iisul wasaare yihiin. Maray madaxweyne noqdaan, annagaa ra'iisul wasaare noqda. Waa dad maamulba naga dhexeeyaba, dal naga dhexeeyo, deegaan naga dhexeeya. Galmudug oon ka soo jeeday madaxweynena ka yihiin, madaxweyne kana madaxweyne ku-xigeen ka yihiin. Ma Daarooda dad shisheeyaa iiga dhigi kartaa adigu maanta? Mase Daaroodaan Hawiye, Daaroodaan wiili abtigiis ahayn? Waxaasiyaad ka dhaadhicin kartaa ummadda caamadaad ka dhaadhicin kartaa. Daarooday tiri, Daarooday tiri. Cidda adiga ku ogolaatay inaad Daarood la macaamisho, dadka kalena u diidaya, ayaad ka aabbihi hooyo fiican tahay. Qof walba intaad adigu ogosh, qof walba intaad xorriyad haysato u haystaa. Cid xorriyadda laga qaadi kara ma laha. Dadka aad weli xorriyadda ka haysatee maanta qolalka inta soo wada furta dhahay Daarooday u tagtay, alla Daarooday u yeeratay, waa dad adiga dadkaan sheegay waaye dee waxniyaha ka tuntay dee. Kuuma jeedaan, indhaha adiga kuga arki lahaayeen ma haystaan, mar hore aad ka riday dee. Inaad qolalka Daarood ku dhex raaxaysatood, ku shidood, ku dhex gaalaftanto, kaagana ay kuugu imaadaan, indhahana aad ku raadiso qol Hawiyoo shidan oo damiso, aad indhahaadana ku raadiso ood gasacale waxaa wadataa, caag biyahaad sidataa, yaa dab u shidan yaho Hawiyaha tiraa, waana ku damisaa. Inta caamadaan inta qol usoo fadhiisataad leedahay Daarooday aad, Daarooday tiri. Daarood dhiiggeenu kamid yahay, waa ayeeyaashan ilmihii walaalaheen dhaleenay dhaleen dee, nagama foga, dhiiggeenay kamid yihiin, jirkeennay kamid yihiin. Cidaad bahal uga dhigi karto ummaddan Soomaaliyeedna waa dad walaalaha iswada dhalay, cid bahal looga dhigi kara malad. Cidda adiga kuu ogolaatay inaad Daarood la macaamishood qolalkooda saarnaato, kaagana ay imaadaan, ayaa cid walba u ogolaatay dee. Cidda dadka aad leexleexi karto caamadaa kuma jirno, kuma aan jirno, ma fahanti? Waa ini salaamayaa inaad arrinka Daarood oo dadka ka dhaadhicinaya oo maanta dhan Daarooday yeeratay, Daarooday u yeeratay, oo isleeyahay ubax Hawiye kusoo jeedi, Daarooday u yeeratay, Daarood u yeeratay. Hawiye goormaa Daarood ficta ma noqoteen uu ini dilay? Muxuu idinkaga dhigayaa dad bah dilan oo la dilay oo dad baabi'iyeen? Muxuu idinkaga dhigayaa? Asagaa raba inuu ini bahdilo. Asaga keliya dhaha anaa Daarood aadi karoo, la soo sheekaysan karoo, la qosli karo, la challenge karay kara, aniga basay ii imaan karaa, qof Hawiyaan xaaraanuu ka yahay. Seed u ogolaan kartaan sidaas? Maxkamadda feega ee faqsiga iyo fasahaadda ah sideed sidaas ugu ogolaan kartaan? Ma horta ma maskaxdiinnu war maba gala miya? Indhihiina wax kuma aragtaan? Asaga lama socotaan miya? Meelahu tagay, qolalkuu tago, ciduhu yahay ma taqaaniin? Qolalkuu tago yaa yihiin? Qolalkuu tago yaase asaga u yimaada? Fiiriya dee, markay la soo furato maskaxa maxkamadda fasahaadka, marka lasoo furo, fiiriya dadka saaran yay yihiin. Markuu qolalka uu saaran yahana fiiriya dee qolalkuu tago. Hawiye hal qolo, laba qolow ka tegaaya, hal qoloo nin Abgaala leeyahay oo isaga u nacam leeya iyo hal qoloo nin Cayra leeyahay oo isaga u nacam leeya. Qol kale ma tago. Iyo xoogaa gabdho iska qalbi jaban uu qalbiga u dhisaayo oo mataqaanaa uu qolkooda ugu tago, ood moodid baabuur ari laga rogay camal isu kor saaran. Anigase maba ogiba intaanoo rag iyo dumaro wada ooyayay goorkaan dhib u geysta. Aniga mabaan ogeyn, aniga mabaan ogeyn inaan dhibkaas inii geysta. Anigu mabaan ogeynba inta naag iyo nin maanta een xanaaqsan ee qarraf leh aniga xilligan wax u geysta mabaan ogeyn, Ogeyn heesta ah iishida maanta, ma fahanteen? Aniga mabaan ogeyn ragga iyo dumarka wada taahaya ee dhahaya waxbaa naloo geysta. Anigu mabaan ogeyn xilli aan wax u geysta, anigu mabaan ogeyn, ma fahanteen? Marka meeshan waxaa joogaa waxay yihiin dadka meeshaan jooga ee loogu sheekaynayo ubaxaa Daarood sheegtayey. Ubax Daarood waa dad Soomaaliyeed, laakiin adigu bal ka soo har, qolkaagana u diid, qolalkoodana ha tegin. Bal horta haddaad ummadda rabtid inaad wax tusto, adigu jooji xumaanta. Qof xumaanta ku jiro xumaan kuu diid. Xoghayayaashaada ugu dhow dhowaa Daaroodde. Maanta cid aad ka aaminsan tahay Daaroodka maba jirtaba, ma fahanti? Marka cid aad ka aaminsan tahay male. Kiiskiiaan inii galayaa oo ahaa kiiskii halaqadii afaraad, intaasaan uga baxayaa arrimihii Daaroodo. Maanta Hawiye badanoo waxaan arkaya oo inta qolalkooda midba martago uu leeyahay Daarooday tiri aa, Daarooday tiri aa. Daaroodoo rag Soomaaliya dalkaas iyo calankaas dadka u dhintay kamid yihiin. Hawiye Daarood dal baa ka dhexeeya, xukun baa ka dhexeeya, dhalyaa ka dhexaysa, cid kala kaxayn karta maleh. Diin baa ka dhexaysa, wax kala kaxayn kara male. Deegaan baa ka dhexeeya, wax kala kaxayn kara malaha. Caamadaad waxaa loo sheegaa de dadka caamada ayaa waxaas loo sheegaa in mataqaanaa Daarood shisheeye yahay, Hawiyena Hawiyey Daarood la kala dhiga shisheeyayaal waa no. Daarood hadduu xun yahay, adaa guryahooda daylahaa maalin kasta qol Daaroodaad saaran tahay. Hadduu Daarood xun yahay, adaa qolkaaga u diidi lahaa. Saaxiibkaaga kuugu dhow, midka kuugu dhow, midka saddexaad, midka afaraad waa Daarood, ma fahanti? Marka halka midoo sheegaya microwave kuleela maanta jira. Marka halka midoo meesha joogaa waxay tahay Hawiyaha laga dhaadhicinayo Daarooday sheegtay, Daaroodaa xun. Asagu Daarood ferasti ha daayo, qolalkoodana ha u daayo, qolkiisana nin Daarood ayaan lagu arag iyo naag Daarooda. Qol Daarood isagoo saaran oo ka dhex qoslayan ayaan lagu aragoo la challenge garaynaya. Intaasaan ini kaga tegay. Ma aha dadka kale markay Daarood soo hoos qaadaan inay laga dhiga dad diinta ka baxay. Markuu asagu ku dhex jiro, ku dhex raaxaysa, ku dhex qosa, cid uga farxad badan yahay wallahi inaysan jirin. Daarood markuu ku dhex jiro, cid uu uga farxad badan yahay markuu Daarood ku dhex jiro wallaahi inaysan jirin. Lugtow koru taagaa qosolka. Hawiye markuu u tagana waaba uu xanaaqa, markaasuu labalaba isugu diraa. Qol Hawiye hadduu u tagana labalaba isugu diraa. Jifadow qolkooda marti ku noqdo, Abgaalow qolkiisa marti ku noqonaa, Abgaal kaloo ku diraa. Habargidirow qolkeeda marti ku noqonaa, Habargidir kaloo ku diraa. Laakiin Daarood markuu la joogo qosol, qolka lacaguu ugu sameeyaa, lugtow koru taagaa, raaxa adduunba uma dhimanaba. Fiiro gaara u yeesha, noo u yeesha fiiro gaara. Abgaal uu korayaa, Abgaalkii isku diraa. Qolka saarnay raggii Abgaala is wada haysa, uu isku diraa. Waa uu gadagaa, qol Cayrow koraa ama qol kale wuxuu korayaa oo Saleebaan, ayagiyo isku diraa, ganganganganganganga, ayagoo istusaa bas, ayagoo istusaa, cadow ka shisheeya tusi maa. Daarooda uu tagaa, farxaduu kula joogaa, lacaguu u samaynaya, dhaq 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 dhaq, waa qoslaa, seefow ku jiraa markuu Daarood la joogo odagu. Adinkaa cadow u ahba. Marka wuxuu ini yidhi Daarood macaanuu ku soo arkay iyo farxad hayga aadinin, yaan layga aadin oo taagay oo la ii diba marayn. Daarood farxaduu ku soo arkay iyo qosol iyo farxaduu ku soo arkay. Marka dadku wuxuu leeyahay yaan layga aadin oo la ii diba maraynin. Wuxuu ku arkayaa laga doonaya haddee Daarood asagaa ku dhex faraxsan. Hawiyaha uu u imaana wuu isku diraa, laakiin Daaroodku ku dhex qoslayaa dee. Yaa Daaroodku wuu ku dhex qoslayaa. Maxaa keenay inuu intu qol Abgaal koro uu Abgaal isku diraa, raggii Abgaal isqabqabsadaan? Ninka qolka raba ee isdhahaya ninkaana libaax qolkaaga ku dhufo karana oo mataqaanaa nimanka Abgaal u qaqabto oo u qaqabto, ma fahamta? Nin barsanti raadinaya oo u qaqabto. Maxaa keenay inuu Abgaalkii isku dira markuu Abgaal u yimaado? Maxaa keenay markuu Cayr u yimaado inuu dad Cayra ku kor tubaraaco, ku kor caytamo, uu isku dira, ayaga isku soo jeediye? Maxaa keenay? Maxaa keenay qolalka Abgaal markuu koro inuu isku diro, isku soo jeediye? Maxaa keenay? Maxaa keenayse qolalka Daarood markuu joogo inuu qoslo oo iligta jaban kor u taagaya lugta oo farxad iyo amni uu dareemo? Maxaa keenay?
Daaroodka farxadduu ku arkay lagu arag, farxadduu Daarood ku arkaa lagu wada arkay dee. Amniyow dareemaa qol Daarood markuu saaran yahay iyo seef dhaq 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 asuu challenge-yo u samayna oo bilaa qabiil ah. Markuu qol Habargidir soo korona, Habargidir kale u tubaraaca uu ku diraa. Jufo Cayr hadduu usoo koro, Cayrka dhexdiisa u tubaraacaya uu ku diraya. Qol Abgaal markuu soo korona, qol Abgaal kale u tubaraacayo ku dirayaa, uu ku dirayaa. Markuu Daarood u tagana waa uu qoslaa, challenge u sameeya, kor u qaada, bababababa, libaaxa soo dira. Ciduu isku diraa ma leh. Dhooshuu ka qoslaa, lugtuu kor u taagaya, caloosha weyn dhaq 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 uu leeyahay. Qolkiisa markuu keenana ayagaa u sarreeya, amniyey haayaan. Farxadduu Daarood ku arkayaa la wada helay dee, waa loo aadayaa. Asagaa bilaabay eedda ka soo bilaaba asaga. Hawiyow, ha ku eedaynina dadka kale oo ka dambeeyey, asagaa dad ugu horreeye. Wuxuu yidhi farxaddan Daarood ku arkayaan Hawiye iga arag, yaan loo tegin oo taagan yahay. Soo maa qolka kor u qaada intaan xalaqadii kala bilaabin oo bahal live-ka badiya. Xitaa waqti yaraan ku jiraa, 30 minute eh. Xalaqadaydii aan rabaa inaan sii daayo inta oo Daaroodka uu ka sheegay hadalkaygii, ereyadii Daarooda shalay ku jiray aan rabaa inaan dhammaystiran, Hawiyaha wax badan tuso. Hawiyaha markaa wax badan tuso, qolalka Hawiye uu soo koro, fiir, qol Wacayslow korayaa, Daa'uud buu ku dirayaa iyo Wacbuudhan oo u tubaraacaya.